Dadkii hore waxaa hortayda fadhiya nin magaciisa la dhaho Bashiir Jaamac Cilmi oo ganacsiga Tiens waxaa waaye runtii bilaabay muddo ku dhowaad 2 sano ka hora, ka bilaabay wadanka Mozambique, isagoo halkaas ganacsi ku haystay. Ganacsatada Soomaaliyeed ee wadanka Mozambique ka shaqeeya ka mid ahaa, aaladda fogaan aragga ee Zoomka loo yaqaano online-ka warbixinta ku qaatay, dadka online-ka ku shaqeeyana ka mid ahaa. In uu wadanka Kenya noogu imaado oo ahayd xafiiskan meeshii online-ka looga diiwaangeliyey shirkadeena, runtii dadka la shaqeeya waxay siisaa suuqgeynta ay sameeyaan weekly commission, lacag isbuuclo ah. Sidoo kale shirkaddu waxay soo saartaa promotionno bilo ah iyo kuwo isbuuclo ah. Maanta waxaan guddoonsiinayaa promotionka sanadkan haddii aan ku jirno 2024-ta shirkaddu ay noo soo saartay Bashiirkaasoo uu ku noqday darajada 8 star kuna guuleystay lacag $5,000 ah, taas oo waxaa waaye runtii hadda aan guddoonsiin doono insha Allah.